Commission wax diyaaraa loo soo diyaar gareeyo, baasha waa lagu soo 30 million baa doorasho ku dhacday, $30 million baa ku baxday ciyaar niman reeshisa war $30 million baa
Oy bixiyeen Jabuuti iyo Soomaaliya.
Oo maxaa isu dhexaa?
Sax, oo waa run, waa run, waa lacago kalaa dalka soo galay oo commission gebigiis u iibsanaa.
Waxaa la diyaargareeyey inaan waxaa processka ictisaam wadato, inaan macaarad iman.
Sax.
Process baan wata inagoo saa u joogana ictisaam inagay Soomaaliya nagu tartay saa inagoo arkay.
Inagoo arkaynaa Soomaaliya nagu daray. Xaqiiq wallahi Faysal runtuu ka hadlay.
Waxaa la diidaya markaa inuu macaarad soo samaysto dee qayliya.
Sax.
Hadda mada aragtay waxa ay ka hadlaysaan xisbi ka hadlaya mada aragtay?
Ma jirto.
Mada waxa ay awoodo weyn ku hadlaysay xisbi ka hadlaya mada
Cid u jawaabaysa xataa ra'iisul wasaarahu shalay hadlay, Faysalow.
aragtay ma jirto waa waxa
Mar dhaweyd baan ku hadlaynay, ma jirto cid u jawaabaysa.
waa la qorsheeyey. Waxaa la yidhi saas aan yeelno shantaa haddii waxaa la qorsheeyey 5 iyo shantan sanana ina sidaas macaarid ahaan la joojiyo.
Hadda hadli karaa.
Cabdiraxmaan Habar Yunis uu meesha fadhiyo, shanta kale Maxamuud Xaashi la soo saaro, sidaa aynu ku galbanaa la tegay.
Waa run.
Qorshaha la sameeyey waa ka, laakiin waynu ka dabaalena.
Waa qorshe dhisan bay ahayd oo loogu talagalay Somaliland in dowladda federaalka la hoosgeeyo.
Ha, absolute.
Ictisaam qorshe ay wadatay bay ahayd, haa.
Ha, ma absolute, waa laynoo qaylay.
Sax. Laakiin Faysalow, marka aad aragto arrintan oo kale, miyaan lagaga bixi karin tala qaran oo Somaliland iminka talada aad waday khamiista aad shacabka la hadlaysaan?
Eeg, waxa weeye taa Isaaq ma shiray, madaxweyne ma qabtay mid wadatashi qarana. Markaasina de wixii oo dhan dhamaysanayna ilaa ilaa iyo 94-kii maynu ilaa 91-kii ka bacdi maynu isku nimanin, maxay naga xumaaday, maxay noo wanaagsanayd, maxay noo hortaagan?
Sax. May.
Weli maynu xisaabtanay.
Mayna xisaabtamin.
Ummaddu hadduu accident dhacaa ilaa wan roogoo la baaraa.
Waa run.
Ma ogtahay? Inaguba inta 34-taa sannadood maynu weli isku niman nidhi war maxeeni maxaa ka xumaaday, maxaa ictiraafkii u weynay, maxayna hortaagan?
Maxaa igu dhacay?
Bal ee gurigii aynu dhisanay ee dastuurkeena imsa jeer maan jirnay? Bal dastuurkeena xagee ka taalaa? Guurta isku kordhisa xagee isku taalaa?
Waa exactly.
Xagee ku taalaa guurta? Guurta ha isdhexdasho hadday ku taalaa.
Waa dhab.
Guurta 30 jir 30 jir xaqaangal xagee ku taalaa?
Sax.
Xagee ku taalaa baarlamaankeena shir gurdoon ha joogo saddexnaa fadhiya, xagee ku taalaa? Speaker baa ku yaalee.
Wallahi waa ayaan daro.
Xagee ku taalaa xusbiga soo baxay qabiil ha noqdo reer ha jarto.
Seed u arkaysay Faysal, waxaa hadlay guddoomiyaha golaha guurtida shalay, waa daawanaysaan u malaynaya. Wuxuu guddida uu sameeyey Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku tilmaamay inaanay ahayn guddi qaran, laakiin guddi Cabdiraxmaan Ciro leeyahay, kuwii Jigjiga tegay ee la shirayey isimkii Jigjiga. Seed u aragtaa hadalkaa guddoomiyaha?
Doorta madaxweynuhu wuxuu sameeya waa arrin qaran. Madaxweynuhu waa isaga marka wixii guddi uu sameeya waa guddi qaran.
Sax.
Laakiin waxaan isweydiinaya guddiga functionkeedu muxuu yahay? Nabadda ay wada iyo la wadaa ina la weydiiyo functionska iyo nabad meel colaad socoto, military bir ab socdo. Ayaan baanu dadkii baraya leeyahay nabad doonaya horta meesha in arrintii shaqada dhalina moojaan. Madaxweyne wuxuu magacaabo waa heer qaran.
Sax.
Soo wasiirka magacaabay soo wasiir maaha, wasiir qaran soo maaha?
Waa run.
Marka inuu si kale sheegay moojaan dee talabada waxay guurta way saqiirtay, guurta baa jirta.
Sax.
Way isnoolaadeen iyaab isnool.
Guurti Somaliland kama shaqeyso.
Hadday guurta dhameeyaan soo dhameeyaan dhowr iyo toban sane dagaalka ciidanka soo reerka isdhala walaalihii ay dagaalamayaan soo dhameeyaan.
Sax.
Ma guurta ma jirtaa? Way naga baabaaday.
Way su'aal kala jeclaan ku weydiiyo Injineer Faysal Cali Waraabe. Seed u aragtaa arrintii MOU-ga? Maxaad isleedahay, miyaa laga noqday MOU-gii?
MAU waxay inoo ahayd chance fiican weyna weyn. MAU waxay ahayd, waxay naga dee gaaladu markaan tagno Ingiriiska special wuxuu oran jiray war kiiskan waa kiis Afrika ah. Horta Afrikaanku ha ku eedaa waddan Afrika ku eedaa ama noo sheega, markaasaan ogaa next noqonanahay.
Sax.
Dee markaa wadankii weynaa Afrika haddii Ethiopiana de wixii inoo dhexeeya colaadeen waxay ahayd uun reserve and area house and reserve area. House area maanta maxaad ku haysataa? Soo kaa ninka dhulba maxaa ogaadeyna Jijiga guri ku lahaan jira kuleeyahay passport Ethiopia qaadan kara maysid.
Sax.
Imakana iyada waanu ka jarno, waxaan doonaa kili kale kili gaar ka dhiganaan rabaa haddaan waa wada ardaasa waa wadaa.
Sax.
Ma ogtahay?
Sax.
Marka waxa weeye dee janis buu ahaa, janiskii waynu difaaci kari weyne.
Janiski way ka faa'iideysan kari weyne.
Waxay ku keliyeysatay Ethiopia waa idinkeedii mey.
Ethiopia. Marka waa kii dee la yidhi wadani yidhi annagaan soo baxayna, kabacdina markaan soo baxno wixii aad ka rabtay Muuse anagoo midaysan baanu helinayaa saxiix. Horta la isku yeela dee Ankara declaration la soo saaray.
Waa run, Waddani baa diiday, waa run.
Xirsi waa ninkii tegey Addis Ababa. Aniga waa lala soo hadlay, yidhi la soo hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ethiopia. Wuxuu yidhi, wuxuuna leeyahay qoladii wadan xisaan noo yimo saxiixina bahashan, Muusa magaca ku heliye. Markaa maxaad ka qabtaa? Waxaan war waa been, wixii uu noo kordha dalka u kordhee anuu kuma jiro.
Ma waxaa kula soo hadlay ra'iisul wasaaraha Ethiopia?
Hada faar inanka Ciise.
Oo, inanka ra'iisul wasaare ku-xigeenka, haa.
Ma ogtahay?
Haye, marka wuxuu ku yidhi Xirsi baa noo yimid oo MOU-ga seexina, Muuse magac ku helaya.
Annagaa isku tegina, markaa wixii u baahnay anagoo midaysan Soomaaliya soo hadalladii bilaabina ayaa ka helisaan haddaa la yidhaahay.
Haye.
Haddaa anagu imaka waxaan waa idin warramaya soo waxaan waa off the record, soo maaha?
Yes.
Cabdalle, ree Cabdalle, asalaamu calaykum, hello.
Hala, ku maqlaya Faysal. La xidhaadu.
Waan ka hadlay de, waa imsa jeer baan ka hadlay, inaa lillahi wa inaa, waan ka hadlay. Waan ka hadlay oo waxaan markii baa ila soo markuu ila soo hadlay haddana magaranaysaye xusbiga CHP ninkiisu yidhi waar arrintii ma ka noqota goon istaagii?
Sax.
Maya, maxaa dhacay? De arrintaasaa loo keenay marka declaration wuxuu ku socdaan kaa. Waxaan magaca waxaan u tegay Maxamed Xaaji Aadan, wasiirkii diintaan u tegey. Waxaan war Maxamed oo arrintaasaa socotee hadda wafdi dira aad leedihiin, war waxaas waa been, xusbiga janis ma haysto, arrinta waa saxiixii noo bilaaba ilaa dowladda marka aan u sheegay, ma ogtahay?
Haye. Haye.
Marka dee bahasha inagaa baabinay, inagaa ku kala qaybsanaanay oo manaynu daaficin. Muuse markuu bahash soo saxay dadkana kala muu tashan sidii berigan wada hadlay Soomaaliya dee waa talan ku tagnay saddex xusbiba mana daaficin. Marka inagu soo jeesanay dagaal dagaal hoose ku jiray meesha cidlay ka helay.
Sax. Wadanina wuxuu la ciyaaray xaasid xaasid.
Ya imanka hadduu Maraykanku ina ictiraafo uma baahni.
Sax.
Etoobiya Maraykan siina saldhiga hadaa la yidhaahdo.
Laakiin Faysal, waxaa igu maqaalaa sida aragtida aan arkayo iminka Maraykanka bayska wuxuu ku socdaa Berbera, China oo kalena Maraykanka kula loolamaya, base buu ka dhiganaya Laascaanood ama gobolka Sool isagoo u socda shidaalkii Soomaaliyana soo dhex maray. Sideed u aragtaa arrinta iyada?
Tani waxa weeye arrintan de aduu eeg imanka eeg, Thailand baynu ixtiraafnay, maxaynu ka faaidnay? Cadaawad Chinanu ka faaidnay. MAU iyo horsadaas xana Ethiopia maxaynu ka faaidnay? Cadaawad, cadawad dhan bay noo kacay.
Waa dhab.
Labada arrimood imika Muuse sameeyey labadiiba wax alla wax khasaare aan ahayn kamaynu helin. De marka ummad aan hadday compass haysa aan ku heshiinayn, qibladu xaggay naga xigta aan ku heshiinayn, dee see dal u dhisi karaya?
Waa dhab, waa dhab wallahi.
Isaaq waxba kuma heshiis maha.
Waa dhab.
Isaaq wax alaaya wuxuu ku heshiisay haddaan ummaddu common ground lahayn. Ummaddu waxay ilaashin jirtay tolanimada way baabaday, tolaya Isaaq way baabaday, Somaliland muqadisna way baabaday.